Xisbiyada markaynu eegno, matalan dowladahan reer galbeedka ee aynu ka soo amaahnay dimuqraadiyadda iyo bal xisbiyadeennani ideological marka loo eego, horta bal haddaynu isku eegno.
Ina anfici mayso dimuqraadiyadda reer galbeedku, liannahu majority rule innaga ma aha dhaqankeenna. Innaga dhaqankeenu waa consensus, waa ijmaac, wax laysla wada ogoliyey weeye.
Tanaasul. Way guurtidu maanta ma inaga saari kartaa duruufaha jira waqtigan jira?
Dee guurti ma guurtidi meeday? Anigu guurtidi meeday? Mee barlamaankeeni mee? Miyaynu iska riyoonaynaa? SNM aragti ma lahayn, vision ma lahayn, aragti ma lahayn SNM. Nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalka wanaagsan soo galay cid feker ku tallaasha ma ay helin. Sidaa darteed SNM markii ay dhulka aynu nimin dhulka waa tay kala yaacday. Siyaad Barre waa inaynaan nin Daarooda u arkin. War runtu fanta. Siyaad Barre ma ahayn reer, ma ahayne system xun buu ahaa. Siyaad Barre wuxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed madax u ahaa oo uu Siyaad Barre keligiina ma ahayne in alla intii golaha sare kula jirtay. Maxaa Siyaad Barre keligii? Waa inaynu bedelaa Siyaad Barraa keligii wax kharibay.
Matalan marka la eego dhalinyaradii waa loo baahan yahay, laakiinse waxaad moodaa weli inuu Muuse uu matalan aragtiyo badan oo meelaha loogu gudbiyo inuu weli TC uu sii wato. Sidee kula tahay?
Waxay ila tahay wuu ku hagaagsan yahay dhallinyarada. Dee sidee dhallinyarada wax loo barayaa? Dadkii khibradda lahaana meesha ka saar Muuse. Khibraddii buu u baahan yahay. Lagama maarmo